Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka degay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya. Haddaba muxuu ka doonay gudaha Addis Ababa? Ma waxaa lasii ambaqaadayaa heshiiskii badda ee horey u dhex maray Corneel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo uu miiska saarayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka laba soo jeedinana uu leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan kula wadaabayaa nuqulka sheekada raggan iyo sidoo kale qorshaha guud ee ku geedaaman tegitaanka magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan oo idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya TPLF ayaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraysa meel aan sidaa ugu fogeyn magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, waxaana la tilmaamayaa in safkoodu ay kasoo muuqdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Eritrea, kuwaasi oo caawinaya islamarkaana la jooga. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqa oo xargaha goostay iyo tallaabooyin isku gudban oo saacadihii u dambeeyey lasoo warinayay. Macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagayaa daawada. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo halkaasi wada dega. Beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa weli ku dagaalamaya gobolada Salal iyo Awdal, iyagoo isku haysta guud ahaanba dhul daaqsimeed iyo sidoo kale deegaano kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo saacadihii u dambeeyey jiray iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo ay garabyadu qaadayeen. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya daawaday. Soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan u soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya ayaa ku waramaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar aan la shaacin uu ku gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo xasaasi ah uu kula qaadanayo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa inuu qaabilay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, kaasi oo kala hadlaya guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee jira, qaabka loo ambaqaadayo guud ahaanba heshiisyadii hore u dhex maray garabyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa miiska la tegi doona laba qodob oo waaweyn. Mid waa in la dhaqangeliyo heshiiskii horay ay garabyadu u gaareen, kaasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale ujeedka uu halkaasi u tagay ayaa qayb ka ah in haddii heshiiskaasi la dhaqangeliyo, qeybta kale na ay iyagu u baahan yihiin aqoonsi rasmi ah oo xilliga la shaacinayo heshiiska lagu dhawaaqayo, oo sida horey ahayd madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay amase shaaciyey heshiiska garabyada dhex maray, laakiin waxaa laga dhursugayay Etoobiya dhankooda oo ah inay iyaguna shaaciyaan, laakiin waa ay ka gaabsadeen oo aqoonsigu ma shaacin. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay marka Ciro oo hadda ku cadaadinaya qorshahan, maxaa xilligan keenay in arrintaasi uu keeno? Waxaa la tilmaamayaa marka inuu ka baqayo in wixii markaasi dhacay oo kale ay dhacaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhex gasho, qorshaha meel dhexe looga haro iyo waxyaabo kale ayuu si weyn uga baqaya. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayayaa marka in heshiiska markii la saxiixayo isaguna uu ku dhawaaqo Abiy Axmed dhankiisa aqoonsiga Somaliland la siinayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba garabyadu hadda ay isla qaadanayaan. Ila loo qaateenahi ayaa dhanka kale waxa ay hoosta ka xariiqayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan yihiin, islamarkaana.
Ay garabyadu isoo fadhiisanayaan, waxaana la bedelayaa guud ahaanba goobtii horey loo asteeyey, waxaana la geynayaa magaalada Zaylac oo ah magaalo istaraatiijiya, halkaasi oo heshiiskii hore, halka heshiiskii hore uu dhigayay dhanka iyo magaalada Lughaye oo loo qorsheeyey in laga siiyo 20 kilomitr oo ka mid a. Wix macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana kooxda TPLF. Kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi ayay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayaan meel aan sidaa ugu fogeyn gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in jabhadda Faana laftirkeedu ay dhaqdhaqaaqiyo wado, balse arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in kooxdani ay dhaqdhaqaaqiyadeeda ku biireen saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Eritrea, ka gadaal markii la sheegay in Asmara tababar ay ku soo qaateen, islamarkaana si toosiya ay uga qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada jira. Duulaankan tooskahi ayaa la tilmaamaya in si toosahi garabyadu ay uga qayb qaadanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan maalmihii u dambeeyey ayay jireen, xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid allow sahala oo guud ahaanba garabyadu ay qaadayaan, xilli maalmihii u dambeeyey xaaladdu ay ahayd mid cakiran, islamarkaana dagaalo toosahi ay ka dhacayeen meel aan sidaa ugu fogeyn magaalada caasimada waa gobolka Tigreega ee Makale iyo sidoo kale deegaano kale, halka guud ahaanba waqooyiga waddankaasi rabshado culus ay harayeen, kuwaasi oo ay hormuud u yihiin kooxda TPLF ee dagaalka xoogan kula jirta dowladda waddankaasi Etoobiya. Abiy Axmed iyo kooxdiisa ayaa qorsheynaya mar kale in duulaan dhinaca cirkaahi lagu qaado kooxdan, islamarkaana la rusheeyo, waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ee dhowaanba ay ka wada shaqaynayeen saraakiisha garabyada iyo sidoo kale tallaabooyinka guud ee la qaadayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in Faana ay u soo dhowaato magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in 140 kilomitr ay u jiraan magaalada, taasi oo cabsi xoogan gelisay guud ahaanba bulshada caasimada ku dhaqan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xiisad dagaal ayaa ka taagan gobolka Awdal, taasi oo u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Wuxuu dagaalkan u dhexeeya labada beelood si goosgoosa ayuu uga dhacayaa deegaanada dhinaca xadka dowlad deegaanka xiga, sida Xariirad, Hemaal iyo deegaano kale. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka jira dhanka iyo deegaanada hoos yimaada Lughaye oo ay ka mid yihiin deegaan lagu magacaabo Ugaas Cabdulle iyo sidoo kale deegaanka Ugaas Cabdulle ee tulada Shiiqawaare ee gobolka ee magaalada Zaylac Andrade ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan sidaasi ka jiraan. Dhanka kale Lughaye, Usuule iyo deegaanyo kale oo Baayadheer ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyo ayaa iyaguna ka jira, oo labada beelood ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadoodu ay kordhiyeen saacadihii u dambeeyey. Xiisad colaadeed ayaana jirta, waxaana Somaliland ay ku eedeynaysaa hurinta dagaalada u dhexeeya garabyadu in Jabuuti ay ka qayb qaadanaysa, islamarkaana iyada ay hurinayso, walow aanan la xaqiijin karaynin. Wixii macluumaad ah oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.